Oo wax ka qorta arrimaha Bariga Dhexe, sidoo kale guud ahaan caalamka, oo si weyn muddooyinkii u dhoweyd uga faalloonaysay aqoonsiga Israel siisay dowladda Somaliland, ayaa waxa ay sheegeen in Soomaaliya sababta ay u diidan tahay aqoonsiga uu yahay fashil iyaga ku yimid, maadaama iyagu aanay ahayn wax jira, balse aanay ujeeddadu ahayn aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Warbixin haddaba lagu qoray ama maqaal lagu qoray warbaahintaasi Middle East Forum ayaa waxaa lagu tilmaamay in hadallada Soomaaliya kaga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland aanay dhibaatadu ahayn aqoonsiga Somaliland, balse ay tahay fashilka ka jira dowladnimada Soomaaliya oo 35kii sane u dambeeyey ahayd mid fashilantay, halka Somalilandna uu ahaa mid kor u kacaya, caalamkuna si weyn indhaha ugu hayeen. Warbixinta ayaa lagu sheegay in intaaba Somaliland ay ka hana qaadaysay doorashooyin dimuquraadi ah, madax iskala bedelaysa oo tiradu gaadhaysay lix, halka Soomaaliya ay fashilantay, ragaadiyeen colaado sokeeye, argagixiso, islamarkaana jirin wax kala dambeyna. Waxayna Middle East sheegtay inay sababtaasi ay tahay ta ugu weyn ee cuqdada ay ka qaaday dowladda taagta daran Xamar, taasina ay keentay inay si weyn uga qayliyaan aqoonsiga Israel siisay Somaliland. Warbixinta ayaa waxaa kaloo lagu sheegay, islamarkaana intaasi lagu sii daray, in Soomaaliya iska indhatirayso xaqiiqooyinka ka jira Somaliland, islamarkaana taariikhda ka bixinayso tafsiir khaldan oo majara habaabina, islamarkaana caalamka ay doonayso inay indhaha ka rido, balse dunidu waa mid soo jeeda oo indhaha si weyn ugu haysay muddo 35 sana ah, arkayna dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland. Mana aha wax sacaaba lagu qarin karayo, balse waa wax jira oo caalamku maalinba maalinta ka dambeysa ay soo fahmayeen. Hadda waxaa la joogaa duni fahantay Somaliland inuu yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, dowladnimadiisu qaangaadhay, dhistay, leh ciidamo, lacag, isku kalsoon oo aan ku noolayn deeqaha dunida ay ka bixiyeen, balse Soomaaliya ay tahay dowlad iyadu ku tiirsan deeqaha dunidu ay bixiso, islamarkaana ahay mid lacagaheega ku taagan, fowda ay ka jirto, kala dambayntuna ay ka luntay. Qoraalka Middle East ayaa imanaya kadib markii si weyn dunida ugu faafay aqoonsigii Israel siisay Somaliland, oo haatan dhabada usii xaadhay inay dalal badan qaraacaan jidkaasi, islamarkaana ay aqoonsadaan Somaliland.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda? Way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imika idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wada ayaa gaas naga qodayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.